Waan la qaybsananaa walaalaheen dhibaatada dhowaan soo gaadhay ee dalkooda.
Aragti midaysanna waan ka leenahay. Cadowga Somalilandna waa cadowga iyaga. Waxa weeyaan hal cadow baynu wada leenahay, cadowgaasoo ah nimanka argagixisada ah ee Soomaaliya ragaadiyey ee dhibaatada ay ku hayaan caalamka iyo cid waliba ay ka dheregsan tahay.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka xirfadaha iyo shaqa abuurka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa maanta soo gaadhay xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland ee Tog Wajaale, waxaana halkaasi ka soo galbiyey maamulka degmada Wajaale. Intaasi kadib wafdiga ka socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley ayaa waxay maanta kulan ku qaateen halkan oo ah xafiiska barasaabka gobolka. Kulankani oo daarnaa sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada guud ee u dhaxaysa labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, waxaana kulankaasi faahfaahin ka bixiyey markii uu soo idlaaday barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire, waxaana uu soo dhoweeyey wafdigani ka socday deegaanka Soomaalida.
Wafdigaasoo runtii uu hogaaminayo Wasiir Xuseen. Ujeeddada ugu badan ee wafdigan u yimaadeen, awal horeba dee waa isu imaan jirnay, waa uun waxyaabihii inaga sii dhexeeyey in amniga iyo nabadgelyada la xoojiyo, wada shaqayntana in lasii xoojiyo, in laiswaraysto, in layska warhayo. Waan la qaybsananaa walaalaheen dhibaatada dhowaan soo gaadhay ee dalkooda soo gaadhay. Isku doon baan saarannahay runtii. Marka inaan wada shaqaynteenna sii xoojinno, maadaama xad ballaadhan inaga dhexeeyo, deris aynu nahay, dad walaala aynu nahay, aynu kala laba dal ahaano oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanku Itoobiya waa runtii xad ballaadhan baynu leenahay oo inaga dhexeeya. Marka inaga gobol Gabiley ahaan iyo runtii xadka aynu la leenahay sida aynu nabadgelyadiisa ammaankiisa usii xoojin lahayn unbaan ka wada tashanaynay. Xiriirka hore jirana si kor loogu sii qaadi lahaa, wada shaqayn buuxdana gobolka Gabiley iyo gobollada runtii xad kale leh say usii wada shaqayn lahaayeen. Ujeeddadu intaasoo koobnayd. Waa soo dhoweyna waftigeenna. Waxaan leenahay dad walaalahayaa tihiin, mar walba soo booqda wasiir. Dalku waa dalkiinnii, runtii dadku waa dadkiinnii. Xadkaa unbaa ina kala mara mooye, laakiin wax kaloo ina dhexeeya ma jiraan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka deegaanka Soomaalida. Waa kani isagoo ka hadlaya arrimo dhowr ah.
Sidaas diiran ee maamuusta ay noo soo dhoweeyeen. Socdaalka iyagan wuxuu daarnaa aanu nimi Gabiley arrimo la xidhiidha si adkeynta nabadgelyada, maadaama waxoogaa dhaqdhaqaaq yar uu jiray oo ururkii argagixisada ahaa oo ku sameynayey deegaanka Soomaalida. Waxaan go'aansanay oo aan u kala baxnay dhammaan deegaanka sida u dhan yahay si aan uga bixinno wacyigelin guud oo aan kor ugu qaadno wacyiga shacabka deegaanka Soomaalida. Marka shacabka deegaanka Soomaalida markaan wacyigiisa kor u qaadayno, waxaa qasab oo lagama maarmaan noqotay inaan deegaamada aan jaarka nahayna sidoo kale aan soo gaadhno oo sidii aan wada shaqayn lahayn iyo jaarnimada iyo si adkeynta nabadgelyada aan uga wada shaqayn lahayn. Sababtoo ah haddii gurigaagu uu fayow yahay oo guriga kuu xigaayo uu dab qabsado oo ololayo, dee kaaguna waxuu dabkaa kaga badbaadi yahay ma jirto. Annagoo marka taa ku xisaabtamayna ayaa waxaa khasab nagu noqotay inaan meel kasta oo aan jaar la nahay, dal kasta iyo deegaan kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta aanu jaar la nahay, inaanu kala xaajoonno howlahan jira. Arrinta ugu muhiimsan aan u soconina waxayd markaas sidii amniga loo sii adkeyn lahaa. Somaliland xaggeeda markaan soo noqonno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muddadii ay hadda ay jirtay xaggooda wax hagardaacaha oo naga yimid haba yaraatee, xagaldaacaha oo naga yimid ma jirin haba yaraatee. Nabadgelyaduna waa waxa keliya ay Somaliland ku naaloonayso. Marka xaggooga dugsi fiican baanu ku haysanaa. Faraskana waxaa la yidhi waxa usha loogu dhuftaa isagoo ordaya waa sii dheeray. Marka waxaan u nimidnay hadda waa sii dheereeyaan un aanu sii dadaalna uun, maadaama oo nimankan argagixisadu ay dagaal soo qaadeen, dagaalkii ay soo qaadeen ay ku guuldaraysteen, meel la saaray oo ciidamada haliyada Liyu Boolisku iyo hay-adaha amniga kala duwan ee deegaanka iyo shacab weynaha deegaanka Soomaalida oo iskaashanayo iyo ciidanka Itoobiyaba iyagoo iswada kaashanaya, maadaama ay meel saareen oo aanay dagaal foolkafoola mar dambe aynan kusoo hiranaynin. Istaraatiijiyadaha kale u wareegi karaan ee aynu isleenahay u wareegi karaan waa inay dadka isku soo dhex qariyaan oo ay markaa waxyaabo qorshaysan ay fuliyaan. Marka taasi aynan u hirgelinin uga wada hortagno, annagoo ka shacaab ahaan deegaanka cidhif ilaa cidhif waan ku baraarugsannahay, aragti midaysanna waan ka leenahay. Cadowga Somalilandna waa cadowga iyaga. Waxa weeyaan hal cadow baynu wada leenahay, cadowgaasoo ah nimanka argagixisada ah ee Soomaaliya ragaadiyey ee dhibaatada ay ku hayaan caalamka iyo cid waliba ay ka dheregsan tahay. Marka nimankaasi si aanay inoo soo gelin, nimankaasi si aanay innaga inooga dhex samaysanin unugyo, Inaan dhammaanteenba si midaysan uga taxadarna buu daarnaa shirku ka wada hadalkeeda. Xaqiiqatanna meesha waxaan ugu nimidnay hogaamin annagaba naga horeysa, hogaamin dareenka aan qabnay iyo ku kasii badanba qaba ayaan ugu nimidnay, haddii ay hay-adaha amniga yihiin iyo haddii ay maamulka gobolka iyo degmooyinkaba yihiin. Waxaan hadda ku ballannay inaanu wada shaqaynta sii adkayno, amniga sii adkayno, xidhiirka iyaga iyo isu socodka iyaga aanu sii adkayno oo sidii si ka wanaagsan aanu sii adkayno. Sidoo kale waxaanu shacabka labada dhinacba ugu baaqaynaa, kuwa deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somalilandba, mar haddii tuug la raadinayo dad badan oo muuminiinana in la yar taataabtaa suurtagala oo au master balaanku sii maro. Marka intaa yar ee baadhitaanku jiray inay dul qaataan baan labada shacabba u sheegayna. Hadday xagga Itoobiya ka imanayaan ee deegaanka Soomaalida oo ay Somaliland aad u yar baadhbaadho, dee balaaya laynaga raadinayaaye, xumayn kaleoo lagu xumeynayo Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida ma taa sidaa u ogaadaan dadka deegaanka Soomaalidu.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.